Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta oo maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland waxa uu xuduudiisa taageero kusoo bandhigay gobolada kala duwan ee Somaliland.
Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay muddooyinka u dambeysay ka socotay ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ku beegnayd maalintiisii toddobaad u lahaa banaanbaxa ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu taageeradiisa iyo cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee degmada Sheekh ayaa saaka aroornimadii hore waxay isugu soo baxeen waddooyinka iyo shaariciyada waaweyn si ay u muujiyeen cududooda taageero. Taageerayaasha ayaa waxay ku soo wareegeen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Sheekh ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka dhow. Sidoo kale dadweynaha ayaa waxay ku dhawaaqayeen heerayo ay dhegtaadu soo jiidanayso, dhammaantood ay ku hadaaqayeen yar iyo weynba. Taageerayaasha ayaa waxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Sheekh u soo mareen gocliya gaada ka ciyaariya weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taageerayaasha ayaa markii ay banaanbaxoodaasi soo idlaaday waxay isugu soo biyashubteen xarunta loo asdeeyey in xisbiga mucaaridka ee Waddani u kala hadlaan mas-uuliyiintu taageerayaasha xisbigaasi. Taageerayaasha ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin badan, heer gobol iyo heer degmo iyo weliba qurba joogta guud ee xisbiga uu ku leeyahay guud ahaanba caalamka. Waxaana mas-uuliyiintii mugga iyo miisaanka ku lahaa goobtaasi ka mid ahaa Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, oo si cad uga muuqanayay goobtii ay dadweynuhu marayeen, iyo Maxamed Faarax Qabiil oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland.
Dalkoo dhan baan anigu ololaha ka galay. Shalay waxaan joogay meel ku dhow, 3 cisho ka hor waxaan joogay meel ku dhow Puntland caasimaddeeda. Waxaan warka hayaa Lowyacaddo Somaliland waa isbeddel doon. Waan idiin bushaaraynayaa, insha Allah Waddani waa guulaysta. Kelmaddaydu waa dardaaran. Maanta halkan ka hadlayaana waa degmadaydii. Maxaan idinkula dardaarmayaa? Haddaa maanta laba musharax ama saddex musharax ku kala duwantihiin, 2 cisho ka bacdi waxaa yeelanaysaan madaxweyne mida, dal mida, dan mida iyo degmo mida. Waxay nagu ceeba inaad walaalkaaga magaaladaada kugula nool, walaalkaaga wada deggantihiin, walaalkaaga inaad dhagax ku tuurtaa ceeba. Waa inagu ceeb.
Khatimaw khayran, khatimaw khayran. Ilaahay guusha nasrigaba ina siiyo. Ilaahay asmaadiisa waaweyn baynu ku weydiisanaynaa, 99-kiisa magac baynu ku weydiisanaynaa, ismulacdabkiisaynu ku weydiisanaynaa. Ilaahay maalintaa Jimcaha, Ilaahay inagu aflagaadana geli mayno, cidna caayi mayno. Allaahuma ansurnaa.
Shalayto Kulmiye waxaynu cambaaraynaynaa falkii uu ka sameeyey degmada Sheekh. Guryuhuu shiiday, dadkuu dakhray, guryuhuu gubay, uu dabka ku tuuray iyadoo daaqaduu furan yihin ee dabka intuu ku tuuray. Laakiin innagu halkaa u dhaafi mayno. Waxa weeye, shalay waxaa caddaatay inaynu innaguna nahay dawladdii, isaguna uu yahay xisbi mucaarida. Xisbi mucaarada inuu yahay buu shalay caddaystay.
Sida isbeddel doonka u muujiseen aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaa inoo jooga wafdi culus baa inoo jooga oo heer qarana ayaa inoo joogo xisbigaa oo inagala soo qayb galay xafladdeennan. Waxaa kaloo inoo jooga wafdi qurbajoog oo Swedensha oo inooga yimi inaan dalka Sweden, iyaguna waynala joogaan. Maanta waxa weeyaan waa maalintii ugu dambaysay ololaheenna. Walaalayaal, waxaynu aad isula dardaarmaynaa hadallo badan oo dhaxalgala baynu maanta is odhanaynaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Kalsan TV, magaalada Sheekh.